Aniga kula hadlaayo ayaa awoowahey Dalximuuday 1949-kii keligiis qof ah ayaa wuxuu martigeliyey 3 bilood in abaartii Isniin Dhalxow la yidhaahdo inuu asaga uu bixinayay badarkii. Meeshii wax laga dhoofin jiray ama loogu imaan jiray ayaa maanta waxay noqotay guriba ayuu yaa waxyaabaha maamul xumada ee ka jirta ee ayada ee ilaa ay hadda la la'yahay nidaam fiican oo ku yimaada rabitaanka shacabkaas iyo taladooda ayaga inay u madax banaanaadaan. Markii ciidamada 14-ka Oktoobar la keenay ya ayaaba meelaha qaarkooda la helay, iskaba daayay Koonfur Galbeed iyo ciidankooda iyo inta jeero loo tababaray oo ayaga la leeyahay niman waxaa la tababaray, maxaa la dhihi jiray, Daraawiish oo intii shanta caleemood ilaa ay Baledogle oo ayaga laga soo saarayay 75 dhalinyaro annaga aan ognahay oo aniga familka ama reerka ama beesha ama deegaanka waxaa rabtid ugu yar ee boolis loo qoray. Haddii ee 500-tii ee Shabeellaha Hoose ee booliska ahayd intaasi haddii lagu kiciyo, waxaan filayaa inaysan jireen waxyaabaha ka dhacay Jambaluul, Alifow, Baqdaad, Gaalgube oo ka tirsan Afgooye, gantaaladii lagu dhuftay dadkii masaakiinta ahaa ee hilbahooda ku gogo'ay, carruurtii iyo haweenkii, isbitaalada ayay yaalaan wixii ka fakaday, inta kalena buldozera lagu aasay. Ya cid maanta iskaba dhaafa degmada Afgooye uga gurmatay.
Dhinaca kale u weecanayna Shabeellaha Hoose oo Koonfur Galbeed ah, waxaa ka jira dagaallo salka ku haya qabaa'il. Dad baa ku dhintay, kuwa kale way ku dhaawacmeen, kuwa qaar guryaashooda ayay ka barakaceen. Sideed u aragtaa dagaalada hadda soo cusboonaaday?
Aad baan ooga xumahay. Weliba Shabeellaha Hoose waa gobolka aniga aan ka soo jeedo oo dadka sida gaarka ay u taabanayso ayaan ka mid ahay. Waa run, baryahan dambe Shabeellaha Hoose isagooba sidiisaba dhibano iskaga ahaa tan iyo 60-kii waxa la yidhaahdo oo maaragtay horumar la'aan ya, isagoo gobolka maanta barwaaqo marka la yidhahdo Soomaaliya kaalinta koowaad kaga jira, khayraad marka la yidhaahdo kaalinta koowaad kaga jira, strategically marka loo fiiriyo, even geographically meesha uu ku yaallo, intaasoo dhan asigoo Ilaahay ku manaystay, haddana kama muuqato gobolkaasi wax la dhihi karo allay lehe wuxuu ku horumaray arrimahaas. Waxaan ognahay inay haysato dhibaato siyaasadeed. Waxaan aaminsanahay ama ay ummad Soomaaliyeed inta ee xaqiiqada jecel inay jiraan yacni duruufo amniyeed. Waxaa meesha aan ka marnayn inay jirto dhibaato bulshadeed. Waxaanan meesha ka marnayn dhibaato dhaqan dhaqaale. Gobolka dhinacaad u fiirisid, gobolkii marti gelin jiray abaari hadday timaado ummadda Soomaaliyeed la og yahay abaartii dabadheer, laba degaan oo maanta ee degmooyin loo aqoonsaday, Sablaale iyo Kurtunwaarey, iskaba daaye. Aniga kula hadlaayo ayaa awoowahey Dalximuuday 1949-kii keligiis qof ah ayaa wuxuu martigeliyey 3 bilood in abaartii Isniin Dhalxow la yidhaahdo inuu asaga uu bixinayay badarkii iyo waxaa ee dowladdii Ingiriiska ee asaga ee beeraha ee Afgooye maanta Mareere iyo Zabiid iyo Caanul iyo Murdin iyo Rakhayle dadka degaan nahay ya maanta dadkii saasi ahaa in qamadii Ruush ka soo dhiibay la yidhahdo carbiska kaalaya oo ayagoo rafaadsan meeshaasi sawiro laga qaato ya ee mahadcelin loogu jeedinayo ayaga ay mas-uuliyiin weliba qaarkood ya ayaa nasiib darro ah. Meeshii wax laga dhoofin jiray ama loogu imaan jiray ayaa maanta waxay noqotay guriba ayuu yaa kule. Marka waxaasna waxaa sababay waa dagaaladan aafooyinka iyo maaragtay tan dabiiciga mid alle iyo midda rabbaaniga ah marka laga reebo midda bani aadamka gacantiisa uu ku abuurayo iyo waxyaabaha maamul xumada ee ka jirta ee ayada ee ilaa ay hadda la la'yahay nidaam fiican oo ku yimaada rabitaanka shacabkaas iyo taladooda ayaga inay u madax banaanaadaan oo dadka ayaga ee hoggaankooda ee u naxaya, u turaya ee ummaddaasi waxqabadna oo ayaga ay kula xisaabtami karaan ayay la'yihiin. Sidaasi darteed ayaa inta aan soo sheegay oo dhan ayuu gobolka la daalaa dhacayaa, dowladdana dhexe kuma haysto marka laga reebo maanta ciidan dadaalayo oo aanan abaalkooda aanan laftirkooda inaanan meel oga dhicin oo igu waajiba ayaa jirto. Markii ciidamada 14-ka Oktoobar la keenay ya ayaaba meelaha qaarkooda la helay ya, laakiin weli waxaa kala xiran Awdheegle iyo Afgooyaa kala xiran, Awdheegle iyo Bariira kala xiran oo aanan maaragtay iska dhaafay Marka iyo waxaa kala xiran maaragtay iyo Baraawe, Qoryooley iyo waxaa kala xiran Kurtunwaarey iyo Sablaale, Wanlaweyn iyo Afgooye ayaa kala xiran.
Ya nimanka maanta ee iyaga dowladdu ay dagaalka kula jirto, hadday maanta ee ayada ay u jeesato, iskaba daaya Koonfur Galbeed iyo ciidankooda iyo inta jeero loo tababaray oo ayaga la leeyahay niman waxaa la tababaray, maxaa la dhihi jiray, Daraawiish oo intii shanta caleemood ilaa ay Baledogle oo ayaga laga soo saarayay 75 dhalinyaro annaga aan ognahay oo aniga familka ama reerka ama beesha ama deegaanka waxaa rabtid ugu yar ee boolis loo qoray. Haddii ee 500 ee Shabeellaha Hoose ee booliska ahayd intaasi haddii lagu kiciyo, waxaan filayaa inaysan jireen waxyaabaha ka dhacay ee waana ogtihiin dhacdadii ugu xumayd xataa ee aanan ummadaasi ee aan loo garaabin oo ilaa ay hadda la garan la'yahay cidda ka dambaysay waxaas. Waa ogtihiin dagaalka ka socdo Wallaweyn, waad ogtihiin dagaalka ka socdo Baydhabo, yaanan idhaahdanin ee Baraawe, dagaalka ka socdo Xudur ee ka dhacayay isagana ee dhinacan, inkastoo Shabeellaha Hoose aanan ka tirsanayn deegaan ahaan, laakiin dad ahaan dadka istirsadaan buu ka mid yahay. Sidaasoo kale Qoryooley waatan hadda ka dhacaysa. Ya arrimahaasi wax la mid ah haddee tii kalene Jambaluul, Alifow, Baqdaad, Gaalgube oo ka tirsan Afgooye, gantaaladii lagu dhuftay dadkii masaakiinta ahaa ee hilbahooda ku gogo'ay, carruurtii iyo haweenkii, isbitaalada ayay yaalaan wixii ka fakaday. Inta kalena buldozera lagu aasay. Ya cid maanta iskaba dhaafa degmada Afgooye uga gurmatay ama maanta isbitaalada kuwa yaal ee booqatay iskaba daayay gobol ya iyo Koonfur Galbeede iyo dowladda dhexe. Ya nasiib darada gobolka haysatay waxay ka tahay waxyaabaha ee u baahan in arrintaasi dowladdana wax ka qabato, maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweyne uu ka yahay Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen inuu arrintaasi dhibaatada ka taagan Shabeellaha Hoose uu farageliyo. Haddii kale soomaha waan dareemaynaa dhibaatada Soomaaliya dadka gaarsiiyey maanta in cambe banaanka laga soo dhoofiyo, madax ari xataa la keeno, kalluun ee maanta ee Soomaaliya meel la kala geeye la la'yahay. Even xataa taasi waxaan u arkaynaa dagaal dhaqan dhaqaale ee lagu samaynayo dadkii dhulbeereedka ee tabcan jiray oo maanta ee meel ay suuqa wax ay u geeyaan nabadgelyo xumo awgeed iyo siyaabo fara badan ee loo samaynayo oo hay'ado iyo NGO-yo iyo laga soo adeejiyey oo ayaga kaamam loo wada dhistay ya inay ka soo baxaan. Weliba Goobjoog waxaan idin xasuusinayaa gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu isu bedelay meeshii zaraca iyo wax soo saarka meel xashiishka lagu beero. Ya taasna waa dhibaatada kale ee soo korodhay. Marka dowladda dhexe ee Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiye maanta uu noogu yahay iyo Madaxweyne Cabdicasiis oo Lafta Gareen oo asigana Koonfur Galbeed state asagana uu ka yahay, arrintaasi waxaan ku celcelinayaa in gobolka Shabeellaha Hoose sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso maamul sideediisa degme oo dadka ayaga deegaanka ay soo doorteen oo raalli ay ka yihiin. Culeysyada kale jirane dowladda dhexena waa inay saartaa guddi fact finding mission ya ama xaqiiqa raadin ah, gobolkaasi waxyaabaha aan soo sheegay oo dhan xaqiiqada ka gungaarto.